Ninkaad sheegaysaan anugu weligay maan rag intaasna Kulmiyaan ahaa. Run baan idiin sheegay, wallahi inaan arag meel buu ku qornay inaanan ogeyn. Xusbigaana shirarkiisa waa goobjoog baan ka ahaan jiray, xogagaal baan ahaa. Ninkaasuna xusbiga dhexdiisa kumaan arag. Moojide malaa qaar baa kuwan, qaarna mujaahidiinta iska sheegtaan, qaarna xusbiyada iska sheegtaan. Malaa waa kuwa nuucaa ku shaqaystaan u malaynayaa. Mid baan si xogaalu ahay. Imise ninoo siyaasiya hore uga tegey Soomaalida ama xukuumaddaha oo wasiiraha ama wasiir ku-xigeenaha ama agaasimo guud ahaa, oo markii dambena iyagoo baryataga soo noqday. Waxa weeyaan sharcigu wuxuu ka qabaa nimankaas inuu dembiile qaran yahay. Kol hadduu muxuu ahaa meeshaa xunee aynu ishayno hadduu tagaba waa dembiile qaran weeye, sharcigaa laga aargoosanayaa. Wax alla yaala waxay kuwii waaweynaa soo daatay gidaarada fadhiya imika ee ambasador fadhiya ee Mansoor fadhiya ayaa waxba Somaliland ka qaadi kari waayey. Inan yaroo ayaa magac baa ugu samaynaysaan muxuu ahaa aan waxba ahayn oo odhanaysaan muxuu buugu qoran, muxuu qoran. Hadduu wax kala garanayo misagaa ka tegi lahaa dalkiisa. Ha dhegaysan nuucaa, waxba Somaliland ma yeeli karaan. Somaliland way dhaqaaqday, way hawl gashay, way jirtaa, way jiri doontaa. Cid wax yeeli kartaa ma jirto. Kuwa noocaasna magaxa inoogu samaynina, magac ma laha. Garan waaye wixii dalkooda muxuu ahaa wixii dhibaato gaadhay waa isla aflaroor. Siyaasadda halkaa waxba kaga tari maayo, halkanna waxba kama taranoo muu muuqano, dadka muuqda muu hayn. Anigu waxaan xaltan lahaa TV-ga markaan ku arkayay jaamacad buu wax ka dhigi jiray, weligeyna jaamacadda kuma arag. Waxa weeye kuwa noocaasa dadka ha maqashiinina iyo u qaadan dad muxuu ahaa waxgarad inay naga tageen. Waxba qof waxgaradii nagama tegin. Qof hadduu waxgarad yahay kamuu tegin dalkiisa oo muu asooleen, meel kale uma asooleen. Waxaan leeyahay ninkaasi waxba Soomaaliya ma yeeli karo. Ilaahay idankii muu Farmaajo u tago, xafiiskiisa ugu tago, waxaa la yaala waxuuna yeeli karaa ma jirto. Ha u baqadgelina dadka. Waxaad arkartaa berito isagoo warqadda cafiska daydeeya. Boqolaal noocaasa baanu aragnay oo waaweyn oo weliba wasiire iyo prime minister ahaan jiray oo warqadda loo daydeeyayo cafiska. Noocaasuu noqon doonaa ama nuuqa dabad wareegaabuu noqon doonaa, marra Itoobiya tagaa, marra meelaha wareeguu noqon doonaa. Laakiin waxay Somaliland yeeleen ma jirto. Waxaan odhan lahaa dadka kuwa noocaasa ee shaxaataga ah ee kolba meel ugu shaxaataga magaca Somaliland intay ka tagaan ugu shaxaataga haddana inagu soo noqda, ha soo dhoweynina, waynu iska celinaynaa. Qaar jira ma aha, waxba ina yeeli maayaan. Sidaasaa ku talagelaysaan. Basqreeye baa jira oo qof alla yaalo qofkii Xamar taga ama yidhaa Somaliland meelaha magaceeda ka sheegtayna Somaliland ba ka yimid ama wax ka ah. Miyaad aragtay qof wasiir ka ah ama Somaliland yimaada? Miyaad aragtay? Markay dhacaanay meesha ku baaba'aan bay warqadda cafiska soo doontaan. Markaa warqadda cafiskana insha Allah waynu joojin doonaa. Xadhig waxaynu xeerkii ayaynu waafajin doonaa. Beri dhowto xataa xukuumadda umaynaan ogolayn inay meelaha ka qayb gasho shirarka, laakiin waxaynu u ogolaanay xukuumadda waqtigiisa ilaayo inay danta Somaliland ka dhex raadiso Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka oo shirarka ay ka qayb gasho. Laakiin berigii hore xataa shirarka inay ka qayb galaan maynaan ogolayn. Anigaa laygu xidhayoo Jabuuti tegey oo laygu yidhi shir baa tagtay, soo maad garan. Marka waxay xeerkuu jiraa waa dhaqangal weeye, way kuwaasaynu la tiigsan doonaa haddii la yidhaahdo. Ha u baqina tanna, tanna ha u baqina.
Siyaasadeedka xisbiga waxaan marka hore doonayaa inaan salaamo murashaxa xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenada, guddida fulinta ee xisbiga, golaha dhexe, golayaasha qaranka, marti sharafta, aqoon-yahanka, howlwadeennada xisbiga ee ka soo shaqeeyay xafladdan iyo howlwadeennada ka kala yimi gobollada, marti sharafta ajnabiga iyo marti sharafta dibadda iyo qurbajoogga iyo qof kasta oo daawanaya barnaamijka waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. 2016 sanadkii hore halkanaan rabaa, laakiin ma arkayo, waanan arkayn. Sanadkii hore bilowgiisii ayuu guddi khaasa u saaray murashaxu inay soo sameeyaan Barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, political programkii lagu gelayay doorashada 2017. Barnaamijka waxaa aragtidiisa markii koowaad lahaa murashaxa, dabadeedna aqoon-yahanadu waxay ururiyeen macluumaadkii iyo aragtidii iyo xogtii iyo qoraalkii. Aragtida iyadoo laga duulayo ayaa waxaanu samaynay barnaamij siyaasadeed hortiinna yaalla oo ku qoran buugga 111-ka page-ka ee hortiinna yaalla, oo ka turjumaya 5ta sano ee soo socota halkaynu ku soconno. Waa kaynu doonayno dadweynuhu inay ku codeeyaan. Haddii dadweynaha la yidhaahdo barnaamij kuma codeeyaan, waxaynu doonaynaa inaynu beenno, dhahno dadku barnaamij bay doonayaan. Kulmiyana waa xisbiga maanta keenay barnaamijkan hortiinna yaalla, oo haddii aynu dooranno dabadeedna dabaqno, dalkani uu jarayo tahan. Aan bilaabo barnaamijka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa weedha madaxweynaha, weedha madaxweyne ku-xigeenka, weedha murashaxa madaxweynaha, tiirka koowaad oo arrimaha bulshada, tiirka labaad oo ah amniga iyo nabadda, tiirka saddexaad oo ah dhaqaalaha, tiirka afraad oo ah garsoorka iyo cadaaladda, tiirka shanaad oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, tiirka lixaad oo ah horumarinta maamulka iyo maamul wanaagga, iyo tiirka toddobaad oo ah deegaanka. Toddobadaa tiir buu ku dhisan yahay barnaamij siyaasadeedka.